Assalaamu calaykum. Telefonkan waa marka khadka telefonka hoos idinka muuqda soo qor. Dad baa waxay iisoo qorayaan, leeyihin xayaan ka soo wacnaa. Marka waad aragtiinba hoos, soo ma aragtiin? Nagala soo xidhiidh, halkaasuu number ka soo baxaya, waa WhatsAppka. Marka WhatsAppka soo waca fadlan. Waan already waan kusoo qornay meesha naga soo wici lahaydeen. Okay, marka haddii aan u nimaadno hadda, waxaad halkaa ka aragtiin hub fara badan. Hubkaa faraha badan ee aragtiin waa hubkii laga qabsaday argixisada Al-Shabaab oo wada aakayaal, rasaas ciidda ka badan, qorigaa kaleeta muxuu ahaa, baasuuka miya, baasuuka weeyaan kaas, iyo muxuu ahaa xataa bambaanooyin bay wataan. Balaaya idinku dhacday. Waxaasay rabeen intay deegaanka la galaan inay ummad masaakiina ay halaagaan bay rabeen oo qarxiyaan oo maaragtay iskuullada galaan oo qarxiyaan, masaajidada qarxiyaan, muxuu ahaa dadka kale dowladda u shaqeeya dilaan. Waxaasay rabeen ka war, laakiin Ilaahay baa naga qabtayoo waa laga hortegey, si fiican baa looga hortegey. Marka argixisada Al-Shabaab dad naxariis lama aha, waynu la soconaa dhammaanteen inay dhibaatooyinka ay ku hayaan Soomaaliya. Waxaan kaloo oga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed. War dhalinyaradan yararka ah ee muxuu ahaa maskaxda laga dhaqay, ee beenta loo sheegay, ee muxuu ahaa laleeyahay intaad isku xidho suun isqarxi, war maxaad ku dhimanaysaa? Isweydii midaas, maxaad ku dhimanaysaa? Nin argagixisaa kuwan hadda muxuu ahaa madaxda sheeganaya, iyagu carruurtooda ma diraan, oo fiirso, ciyaalkooda ma diraan oo ma dhahaan isqarxiya. Waxa ay isticmaalaan waa dad kale oo muxuu ahaa masaakiin, ciyaalkooda ayay muxuu ahaa ay dirayaan oo leeyahay isqarxiya. Marka haddii ay waxa ay sheegayaan ka run tahay, jannaad gelaysaa iyo qof muslimaad dilaysaa, jannaad gelaysaa, xaggee shakada laga ciyaaraa? Maskaxda caadiga caafimaadka qabta xataa ma maaragtay ninka waala baaban ogolayn ba xataa. Marka beenta iyo propaganda dadku sheegayaan taas ka mid ah. Ciyaalkii baa waxaa leeyahay isdila jihaad weeyaan. Maxaa lagu jihaad? Qof muslimaad ku jihaadaysaa adigu intaad isku xidha maa tagtiso isqarxis? Haddii abaad janno aad sheegayso oo loo kala ordayo, kan muxuu ahaa meesha fadhiye wadagarka dheere Shabaab baan madax u ahay ku hayo, bar horta isagu intuu ugu horeeyo, ileen jannadii nin walba uu rabaa janno, soo ma? Adigu intaad tagta bal qarxi horta aan aragne. Laakiin carruur yar yar oo masaakiin oo 15 jir, 16 jira oo waalidkood aad ka soo afduubatay, been ha u sheegin. Waxaa lagu leeyahay ilaa 3000 oo ciyaal ay ku haystaan baa la yidhi, muxuu ahaa ay ku haystaan baa la yidhi meelo ay ku tababareen, madaxa ka xiireen, muxuu ahaa ay maaragtay kolba ma mid ay dirayaan ay ku xidhayaan bambaanada iyo maaragtay waxaan. War waxaan ummadda yaa Ilaahay ka qabto. Asalaamu calaykum Maxmed.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan ku salaamaya Axmed, adiga iyo Tilmaan TV iyo daawadayaasha magaranaysaa sharafta leh.
Waa ku salaamnay. Livekii waa kuu geli, waa kuusoo geli waaya miya?
Haa, wuu geli waayo, waan ku egaamay marka.
Okay, wax dhiba male, telefonka uga qayb qaado. Waxaan hadda ka hadlaynay muxuu ahaa argagixisada Al-Shabaab oo saddex goor isu daday deegaanka Soomaalida inay gudaha u gasho. Saddexdii goorna si fiican iskaga caabiyo, ciidanku ay jabiyeen, hubkaas faraha badan laga furtay, shacabkuna ay xataa hawdka intay galaan kuwa firxadka ay soo qabteen garaacayeen. Xataa mid waxaan arkaya ul say u garaacayeen aad yaabayso. Marka pointiga aan ka hadlaya wuxuu yahay, laba goor ayaa la gaaday ciidanka Liyu Booliska ku sugnaa Caato iyo Yeed. Sababta laba goor ciidankaasi ay u ogaan waayeen in argagixiso baabuur wadato oo hub wadato ay ku soo socoto waa maxay?
Horta mar waa markaa hore waynu ogeyn, laakiin marka labaad gaadid ma ahayn, laakiin ciidanka soo weeraray way ogaayeen. Liyu Boolisku si fiican bay ogaayeen. Anna meeshii kuwa joogay baan la hadlay, way ogaayeen, wayse soo urursadeen nimankaasi. Kuwana dee gurmadkoodii iyo hawshoodii oo dhan ba diyaar bay ciidankana ahaayeen, laakiin ciidanka soo weeraray ciidan yar ma ahayn. Kolkay ugu yarayd 3000 ilaa 4000 ciidan lagu qiyaasay oo alkushaasha meel walba ay joogaan iska soo urursaday baa soo weeraray, laakiin dhufayska loogama bixin. Ciidanku way dagaalameen ilaa xad 9 saac bay baashi socotay. Baashii bilaabatay aroor baa waxay gaadhay maqribkii yaa lagu kala baxay. Intaana mayna ka dhaqaaqin nimanku, ay yuugu meesha mayna ka dhaqaaqin. Ciidan badan waxbaa noqday, laakiin finish bay noqotay iyadii. Ayadana markii ugu dambaysay macaa wixii baabuur ay wateen waa kay diyaaradu ka gubeen. Kolka ciidanku way ogaayeen, markan dambe way ogaayeen, laakiin markii hore ee bilowga ahayd aatadii hore ee laba jeer baa aata dagaal ka dhacay. Markii hore Maynan ogeyn oo markaa hore maaragtay iyadoo shacabku wardoonkoodii iyo wax walba cid walba sibay u kala daadsanaayeen. Waxyaabo ma garanaysaa shirar iyo waxna way ku xaggan kale goda iyo dhinacan way soo jireen. Marka markaa hore saasay ahayd, laakiin markan dambe way u toogayeen, wayna ogaayeen, si fiican bayna isaga celiyeen, way garaaceen. Walow kuwaas ay waaweyn oo meelay ka keensadeen aan la garanayn wateen, haddana macaahubkoodii iyaga way isla jejebiyeen. Marka taas waa saas weeyaan. Ta labaad, waxaan ku leeyahay Liyu Booliska waxaa moraal siiyey shacabka 99%. Aad bay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida u mahadsan yihiin. Alqushaashna waxa meeshaa maanta geeya waa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo si niyo ah oo maaragtay qalbi ah maaragtay
U garab istaaga ciidanka, sax.
Maantana waxaan leeyahay anigu macaaridnimo maanta ma jirto. Waxaana isu macaaradi karin baa jira. Dowlad xukuumaddan Mustafe waa wixii dhaliila waa halkaa ka sax oo toos waan dhahaynaa, laakiin wax macaaridadoo maanta jiri kartaa ma jirto. Cadow baa dibadeed baa ina soo weeraray. Cadowgana waa cadow aad u xun oo ma garanaysaa Soomaali meeshuu gaadhsiiyey aynu ognahay. Marka tallaabada horey usii qaado oo xoog u qaado oo sidaa yeelo oo meeshaas ka dhiibiya baan dhahaynaa, laakiin wax macaaradad ah oo maanta aan dhinacnaba ha noqotay aan horta ku samaynayna ma jirto. Waxaan leenahay Mustafe iyo saraakiisha dowladda, warboorka iska jafa oo wax iska dhiciya oo ma garanaysaa awooddiina iyo baawarkiina muujiya ayaan leenahay. Waan kusii dhiirigelinaynaa. Shaqada ay qabteena shaqo fiican weeyaan baan leenahay. Waxa harsanna hala dhammaystiraan leenahay. Taas waxaa kalifaya maadaama uu cadowgeena soo wareey cadowga, haddii maanta dhexdeena macaaridadii yar ay ka helaan, waxaa iman inay ma garanaysaa ay ku soo dhex dhuuntaan oo dadka soo dhex galaan oo iyagoo jaakeedadii isqarxinta wata ay dadka qarxiyaan oo baabi'iyaan baa iman oo ay huteelada gubaan. Marka si aan taasi u imanin, waa in wax macaaridad lana macaarid iyo maxaafidba maanta dagaalka nimankaas isku aragti waa inaynu ka noqonno. Anigu saasaan leeyahay. Cadowgan sidiisaba, Axmedow, wuxuu galaa dal burburay buu galaa. Xoog meela kuwa qabsadaan nimankani. Dal burburay, Soomaaliya markay burburtay inbay maxaakiim baa nahay iyo ruux baanu gacan goyn iyo shareeca diin islaam baanu ku dhaqmiyo sheeko unbay la yimaadeen. Waxa weeye, waad maqashay, sheekh baa kuu soo diray aan ka hadlaya, si fiican uga hadlayaan kuu soo diray. Diinta islaamka qur-aanku wuxuu leeyahay: "Man qatala muslima mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan." Qofkii qof muslina camdi u dila, bal yay dilaan 24-ka saac mas-uul dowlad Soomaaliyeed iyo nin maamul ah oo cuqaal iyo sheekh masaajid ku jisa waxaan ahayn ma dilaan nimankani.
Maya, waxa weeyaan
Lagu dabargoynaya wey.
Nimankan wax diina oo ay macad ku dhaqmayaan ma jiro, sababtoo ah inay dhiigga muslimka xalaalaystaan. Ruuxan ay dilayaan muxuu ahaa, waa ruux muslina, masaajidka ruux lagu dhex dilayaa. Marka waa salaad ruux ka soo baxay baa loo istaagaya iridda oo la dilayaa. What kind of diinta ku ogolaanaysa qof muslina oo ilaahaygiisa soo caabuday oo masaajid ka soo baxay inaad toogato oo disho? Diinta ku saamaxaysa waa sida xataa diinta kuwan dhagxaanta caabuda ayaan u saamaxaynin oo ka xishoon lahaa, laakiin nimankan
Aaminimada ma yaqaanaan. Gaal iyo muslim cid aan aaminsan in dad layska sidaa noocaa laysaga dilo ma jirto. Waxa weeye nimankani waa niman ashahaado.
Dabinka bood Faarax, ninkan ruuxan la baxay waan qabanaynaa. Telefonka markuu ka baxo Maxamed aan soo wac, markaas kaa qabanaya insha Allah.
Ashahaadada iyo diinta dad la dagaalamaya weeye. Waa dadka ciidkii ku qoray calan madow oo qalbi madow oo muslimiintii dhameeyey oo baabi'iyey weeye, oo qalbigooduna madow yahay, calankooduna madow yahay weeye. Inta tawxiidka ashahaadada ku qoran intaad ka goysaan kibriid ku daara oo gubaan leenahay. Annagu waxaan leeyahay Liyu Booliska markii waxan oo kala dhaco, waxaa jirta dad fara badan oo lagu qaldamaa jira. Waan ka hadlay, mar kalena waan ka hadlay. Waxaa la yidhi: "Idaa tacumul balaa", hadday balaaya timaado, bayna saalix wadaalixi way gaadhaysaa baa dad fiican iyo dad xunba way saamayn baa. Dad fiican oo cibaadaysto, taqwaysto, mu'miniina waa lagu qaldami, dad kalea lagu qaldami, dad kalea ma garanaysaa lagu dhibaatayn. Waxaa weeye nimankaasi fitan bay wadaan. Ilaahay nimankaas sharkooda ay naga xijaabo. Macaarid iyo maxaafidna isku meel aynu. Anu Mustafe 99% qaabku wax u wadoo dhan waan diidanaa, laakiin maanta 99% markii cadowga uu la dagaalamay ka goonaansho ay keeneen waa taageersanahay. Waxaana rabaa Nimankaas sidii lagu ciribtiri lahaa baan rabaa. Waxaana u sheegaynaa nimankan al la baxay, ama Al-Islaax ha noqdaan, ama Altadaamun ha noqdaan, ama Alitixaad ha noqdaan, ama nimankan al la baxaya magacyada al-arsha ahoo dhan, waa in firo gooniya la siiyo, la iska ilaaliyo. Majlisul aclaagay dowladda federaalka waa la bedelay. Majlisul aclaageedana faragelin ha lagu sameeyo. Wadaadadii masaajidada joogi jiray, qaadiriyada ahaa ee laga cayrsaday masaajidada ee 40-ka sano tukanayay ee balaayana aynaan arki jirin, waa inaad meesha ku soo celisaan. Nimankan fiiro gooniya ha loo yeesho. Ganacsatay leeyihiin, nimankaa urta waaweyn weeye, waa nimankaa gadharka sii daysay. Waad ogtihiin meeshay galaan, waxay dhihi madrasooyin baanu samaynaynaa, carruurahay tashkiilin, ilmahanun baa la odhan janno aan waxba ka jirin oo ay iyagu jeebka ku wataanun baa la odhan janna jannaad halkan taale, adduunka iskaga tag baa la dhihi.
Iyagu may ka tagaan adduunka inta ilmo yar ay khaldayaan.
Inay dhintaan.
Bal aynimadooda ka war.
Isticmaalaan baa la daroogo. Marka waxa weeye dhib fara badan bay samaynayaan nimankani. Nimankaa ha laga gaashaanto, weliba maanta aad ha laysu ilaaliyo. Waxaan ognahay niman maxay ahayday ganacsato oo waaweyn oo meesha ku dhex jira oo meesha dhex jooga oo irshaadadkoodii iyagale meesha way ka muuqdaan. Dowlad deegaanka fiiro gooniya ha la siiyo. Waxaa la yidhi niman baa soo socda, nimankaa iyagaa nimankii baa soo diraya inay isqarxiyaan bay rabaan. Jigjiga huteeladeeda ha la iska ilaaliyo, dadka ha la iska kaantaroolo. Ruux walowba sidii waagii dadka loo baari jiray, shacab iyo ciidanba, ruux walowba ruuxa kale kilkilooyinka ka taabo, isbaara, idinkuna isbaara, adigana ha lagu baaro. Mas-uul waa mas-uul baan ahay aniga layma baari kara ma jirto. Waa in la is ilaaliyo oo la isbaaro oo si dhaba loo baaro, kantaroolka la adkeeyo, dadkana dee aan bendoo iyo balaayo lagu soo rogine, laakiin baaritaan
Baaritaan rasmi ah in la sameeyo. Waxaa tiri muxuu ahaa masaajidadii, wax yar u kaadi, waxaa tiri masaajidadii waxaa qabsaday niman Al-Islaax iyo Altadaamun iyo Al wato. Yaa xaggee ka yimaadeen nimankan? Ma wadaadadii hore deegaanka joogayba, ma kuwo cusub oo xagga Soomaaliya ka yimid ba, ma kuwo cusub oo xagga Kenya iyo Nairobi ka yimid ba? Where they come from? Maxay ka yimaadeen?
Nimankan kada kuwa sii joogayna way leeyihiin. Waxaana la dhahaa Alislaax bay yidhahdeen, Altadaamun baa lana dhahaa bay dheheen. Way joogaan. Majliskana ninka loo dhiibay maanta waa nin Alislaaxa wey, wadaad reerkaa weye, laakiin waa nin Alislaaxa wey. Waxaan ogahay 40 sano sheekhii Qabri Bayax tukanayay masaajidkiisa ee Sheekh Maxamed Riyaad, nin warqad wata unbaa ula tago yidhi ka soo bax masaajidka, majliska layga soo diray, anaa masaajidka ku wareegayey. Masaajidkaana dawla ma dhisina, shacabka Qabri Bayax baa dhistay oo hantidoodii ku dhisay. Sheekhii dibadda loo tuuray 40-ka sano tukanaya kitaabka akhriyay, anigana kitaabka ka marsan jiray. Maxaad malaynaysaa?
Waa cajiib, waa arrin la yaab leh, arrin la yaab leh.
Waxyaabaha noocaasa waxaan qaadan karra maaha.
Xagga baasaboorrada u imow hadda.
Ma aha.
Ha, okay, wado waay, wado.
Nimankan waa in cirikooda la raadiyo. Dowladda federaalkaan leenahay fiiri, fiiro gooniha siiya. Waxyaabaha ay ciyaalka yaryar ee madrasooyinka masaajidka garabkiisa ay ka samaynayaan u akriyayaanna waa in control lagu sameeyo, la ogaado.
Muxuu ahaa xagga madrasada iyo muxuu ahaa diinta Islaamka in la barto waa wax loo baahan yahay oo dad maaragtay ila dad muslimiin nahay. Marka laakiin wixii ideology khalada ama fikri khalada tabinaya oo abuuraya maarata ciyaal muxuu ahaa fanatic abuuraya in laga soo horjeesto weeyaan. Laakiin carruurta inay Qur'aan dhigtaan, madrasa la dhigto oo diinta Islaamka la fidiyo waa wax loo baahan yahay deegaanka Soomaalida waa.
Axmedow, qur'aanka waa sidiisa. Waxaad ogtahay Al-Shabaab ama Al-Qushaash waxay dilaan waa macallimiin qur'aan dhigay dilaan oo gowracan. Qur'aankan ma ogola. Inta macallin ay gowraceen tira ma laha.
Subxaan Allah.
Wax macallin qur'aan iyo nin masaajid ku jira oo taqiya oo sheekhay dilaan waadna ogtihiin. Waxaa weeye fikir qaldan bayna wataan. Waxaa weeye waxay kugu soo dhuumanna waa diin. Malaha waddan baynu xoraynaya kaniya ma ahayd, diin baa dadka lagu soo gelaya. Haweenkii ciyaalkiina duufsanayaan. Waa in layska ilaaliyo. Nin hore oo maxay ahayday sii jooga mayo, sheekh cusub wuxuu watoo dhan waa in la iska ilaaliyo. Anu fikirkaasaan taageersanayo, sheekh cusub wuxuu watoo dhan ha la iska ilaaliyo.
Waad mahadsan tahay, adaa fikirkaaga xor u ah. Halka xuduudda iyadaas ka waran, xuduuddan iska furan, muxuu ahaa baabuurka ka soo baxa Puntland uu tegayo Qabri Dahar, ka imaanaya Burcana uu tegayo muxuu ahaa Goday, ka waran iyada, iyo ka Hiiraan ka imaanayana uu imaanayo Goday imaanayo, arrintaas in wax laga qabto soo maaha?
Xuduudda Horta dan weynna way nagaga xidhan tahay waxaa weeye, laakiin inaan iska baadhno baabuurta iyo dadkaba, inaan iska baadhno waynu leenahay. Innagu ganacsigeenu sidiisaba 99% wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya, waad og tahay. Axmedow, Hargeysuu inooga yimaadaan burka iyo bariiska iyo sonkortu, wax kasta halkaasay ka yimaadaan. Ariga nool iyo xoolaha iyo waxana halkan ay ka tagaan. Waxaa weeye ganacsigeenu 99% halkaas ku xidhan yahay. Dadkeenu kama maarmi karaan, ma kala maarmi karo, walaalo wada dhashay baynu nahay. Laakiin cadowga ku jira ee baabuurta isticmaalaya inaynu iska baadhno weeye. Xuduuddana askartu ma dhammaystiri karto, geed walba askari lama hoos istaajin karo, meelunbaa bannaanaan. Waynu ognahay ciidanka Itoobiya faraha badnaa baa xuduudda awdi waayey. Laakiin meelaha baraha kantaroolada iyo meelahaas oo dhan baaritaan zaa'id ah lagu sameeyaan leeyahay, dadka cusubna ha la iska baadho. Dowladdan Itoobiyana sideedaba waxa weeye waad aragtaan maanta iyadii baaba dee teeda cuslaysay oo dhib fara badan uu ka jiraa. Hadda maanta waxaan arkayay eedayn fara badan oo Amxaaradu jeedinayso in Cagjar leeyihin inuu dowlad deegaanka gooyuu doonayaa. Hadda ka horna Cabdi Maxamuud
Waa kuwii uu taageerayay weeyaan, waa kuwii taageerayay shalay.
Shalay kuwii taageeraya maanta waxay leeyihin bal eeg, duruunawdooda iyo madfuunawdoodu way isku taallaa Xabashida, bal dhowr.
Waa khaamiin de, Xabashadu waa khaamiin de, bini aadam maaha.
Gooyuu rabaa bay.
You can't trust them, lama aamini karo, haye.
Marka waxa noocaasa weeye Amxaaro afkay kugu dhunkatay, kugu qaniinta, faa'iidana ma laha. Marka waa ku salaamaya aad iyo aad.
Waxay ukaadi intaan ka bixin arrintan, see u aragtaa laleeyahay baasaboorradan waxaa lagu qabtay? Sorry, ugu dhigay. Okay, soo waca teleefanada fadlan. Okay.